Barnaamijka Dhalinkaab oo ah adeeg bangiga Amal uu ku maalgelinayo kuna horumarinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa laga daafuray magaalada Qardho. Adeegan ayaa ah mid dhalinta lagu siin doono tababaro ganacsi iyo maalgelin wada socda ayaa horay sidan oo kale waxaa looga daafuray qaybo ka mid ah gudaha dalka. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey barnaamijka Dhalinkaab iyo adeegyada kale ee bangigu uu bixiyo.
Dhalinkaab barnaamijka ah oo runtii arrin muhiim ah oo u baahan in lagu dhiirigeliyo dhallinyarada, maadaama ay yihiin bulshada ugu ballaaran ee mujtamaca ay dhaladu yihiin. Aad baa ugu mahad celinayaa hay'adda Amal.
Gudoomiyaha guud ee bangiga Amal Siciid Cali Shire iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday Amal ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey muhiimadda barnaamijkan.
Halkudhigga bangigu waa himiladeennu waa horumarkaaga. Kaftan nagama aha markaan dhahno bangiga Amal waxaa ka go'an inuu qayb ka noqdo horumarka qofka, qoyska, bulshada iyo ganacsiga. Kaftan nagama aha. Waxaanu aaminsannahay marka dadku kobcaan annaguna inaan faa'iido badan heli doono. Waanu awoodnaa 10-ka qof ee ugu maalqabeensan magaalada keliya inaanu la macaamilo, waanu awoodnaa, laakiin waxaanu nidhi maya. Magaalada Qardho hadda waxaa ka faa'iidaystay dumar ka badan 300 oo dumara ka faa'iidaystay.
Soomaaliya waxaa la dhahaa 75% populationkeeda waa maxay? Waa dhalinyaro, soo maa? Marka waxaan nidhi baldeena baahidaasna aan ka jawaabno. Sidaa daraaddeed baan u bilownay barnaamijkan Dhalinkaab oo loogu talagalay dhalinyarada keliya.
Barnaamijkan Dhalinkaab waxa weeye barnaamij loogu talagalay dhallinyarada in lagu jiheeyo.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay ganacsato, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo haween, waxayna si wada jir ah u soo dhaweeyeen barnaamijkan.
Marka hore waxaan aada ugu hambalyeynayaa Amal Bank oo ah bangi aada u qurux badan una fiican, talooyin iyo tusaale iyo maalgelin intaba shacabka la daba taagan. Anigu waxaan ahay ganacsatada ku xiran Amal, waxaana aada ugu dhiirigelinayaa intaa inay ugala sii dhowaadaan. Bangi qurux badan oo macaamil fiican oo dad fiican ka shaqeeyaan oo loo tababaray inuu yahay baan uga markhaati kacaya.
Waxaan u marag furayaa Amal kelmadda ay sheegatay oo Amal Banki ay la baxday inay ka rumaysay baa halka ka qiraya. Anugu waa kuwa caawa dhallinyaradii yidhi deeq baan siinaynaa oo waa tababaraynaa. Qodobka naga maqan oo guddoomiyuhu ku dheeraaday waa farsamada. Anagu xoolo badan baan maamulay, laakiin farsamadaa naga maqnayd, waa qaladnay. Lacagtana waxaa ka horeysa in qofka la tababaro. Kelmaddaas Siciid sheegay waa runtiis.
Waa iska caddahay barnaamijka faa'iidada uu u leeyahay bulshada, waayo qofka shaqo helaa oo bulshada ka mid ihi wuxuu inaga mujtamaceenna iyo dunidoo dhan qiimuhu ugu fadhiyaa, shaqadu qiimay ugu fadhidaa. Qof noloshiisana ku filaanaya, dadka kalena kaabaya ayuu noqonayaa qofka shaqada helaa.
Anugu waxaan ahay dadka danyarta ah usoo kor u soo qaadeen. Maalintii meesha iga soo qaadeen meel aada u hooseysay ahayd. Waxaan ahaa qof miyii ka soo xirootay, magaaladana soo gashay. Waxay iga soo qoreen degmada anoo danyara. Degmada haddii laga soo qorana waxa lay siiyey lacag, way i qaabileen, waa i siiyeen. Hadda waxaa dhacday lacagtii afar jeer baan maraya aan qaato. Waxay i siiyeen waxay iga fiicnayd lacagta ay siiyeen afartaa goor, waxay iga fiicnayd wacyigelinta ay siiyeen, dhiirigelinta ay siiyeen baa lacagta iga fiicnayd. Waxa weeye hadda heer baan gaaray, carruurtaydii jaamacadaan geeyey, kuwa gaawaari bay wataan, maasha Allah. Midigtayda iyo lacagtii ayagu siiyeen baana ka helay.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray munaasabadda lagu soo bandhigayay barnaamijka Dhalinkaab gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, isagoona dhalinta ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan. Dhanka kale waxa uu mahadcelin u jeediyey dhammaan maamulka guud ee bangiga Amal.
Waan soo dhaweyneynaa ka gobol ahaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay Amal noqoto hawsha ay wadaa hawl lagu najaxo. Sidii la sheegayna hadda waa lagu najaxay, inta hartayna waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto in faa'iido badan keeni doonta haddii Ilaahay idmo.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.